Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cid ayaa maanta tacsi u diray eheladii iyo qarabadii iyo qaranka Somaliland geeridii ku timi Allah u naxariistee taliyihii ciidanka Somaliland sareeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Waxaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha Somaliland aan tacsi ballaaran aan u diraynaa taliyaheennii Ilaahay subxaana watacaala Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ilaahay subxaana watacaala ha u fudaydiyo kelmadda, Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ahaa taliye ku ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wanaaggii faraha badnaa ee ummaddan u qabtay ee qaranka nabadgelyadiisa oo habeen iyo maalin u soo jeeday in Ilaahay abaalgud uga dhigo, Ilaahay subxana watacaala uu kaga fogeeyo cadaabaha. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ka baryaynaa in Somaliland bedel kheyr qaba iyo cawd kheyr qaba oo ka wanaagsan halkiisina inoogu soo bedelo, isagana naxariistii janna Ilaahay siiyo.
Ee geeridii naxdinta lahayd ee ku timi janankeenii taliyihii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan marka hore guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ka tacsiyadanayno, annaga oo ku hadlayna codkii maamulka gobolka Saaxil ayaanu tacsi tiiraanyela u diraynaa. Waxaan gaar ahaan usii tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey oo aan leenahay samri iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaa kaloon tacsi usii diraynaa oo labaad dhammaanba ciidanka booliska ee kala duwan oo aan leenahay samri iyo iimaan. Sharcigana ku adag ayuu ahaa. Naxariistii janna Allaha siiyo, qabriga Allaha u nuuro, waxaanku idhaa Allaha u gargaaro, maxaanku idhahdaa ehelkiisa iyo qaraabadiisina samri iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.